Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbad uu xalay Galmudug ka jeediyey, hadal uu ka sheegay ayaan rabaa inaan kashifo, fashiliyo. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalku markuu kusoo gaaro videoga like saar, siina share garee. Xalay wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mucaaradka iga soo horjeeda lama arag buu yidhi, waa record, lama arag maalin iyagoo Al-Shabaab ka hadlaya. Waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ma jirto weli maalin ay Al-Shabaab ka hadleen oo ay dadka ka wacyigeliyeen.
Nimankaasi waxaa kaloo rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, record waaye, ha la soo baaro. Maalin intay idaacadda soo istaageen oo media soo hor istaageen ay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqeen Shabaab in layska celiyo, ha la soo helo. Hal maalin ha la soo helo.
Waxaan rabaa hadalkaas inaan beeniyo, weliba caddayn aan hor keeno bulshada igu xiran ee barnaamijkan ka daawanaya channelka YouTube-ka Aftahan Production. Madaxweynow, beentaadii waa ka daba tagnay, bulshadana anaa caddayn u wada hadalkaasna inuu ahaa mid aad ku doonaysay inaad iska hor keento mucaaradka iyo shacabka Soomaaliyeed. Waadna ku ceebowday, waadna ku fashilantay. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku jiraa xaraarug siyaasadeed, waa rafashadii ugu dambeysay, waana meeshii ugu adkayd abid uu nin siyaasiya uu tago xilligan oo kale. Xasan Sheekh wax kasta ayaa ka suurtooda. Waxaa dhici karta xitaa in siyaasiyiinta kasoo horjeeda uu u maleego qorshe kasta oo xitaa ay naftooda ku wey karaan. Wax kastaa laga fishaa. Xasan Sheekh waa fashilmay, xaraarug siyaasadeeduu ku jiraa. War bal isku badnaada siyaasiyiinta mucaaradka, wax kaloon idin leeyahay ma jiro. Dhinac walba culays baa uga yimid ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ah, xaalkuna wuxuu ka taagan yahay meeshii ugu adkayde. Barnaamijka ayaan dhinac walba ka iftiimin doonaa, arrimaha taagan kuwooda ugu xasaasisan ayaan dhinac walba ka eegayaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad YouTube-kan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya oon kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, mahadsanid la joogga aad la joogto mar walba. Aniguna laba arrimood waa iga xaaraan: inaan tuug u durbaantumo ama nin qaldan cidduu doona ha ka soo jeedo. Anigu qabyaalad ma qoro, codkayga iyo idaacaddayduna beec ma aha. Durbaan qabiilna inaan garaaca ha iga sugin. Inaan anigu iimaankayga gato oo nin dadka Soomaaliyeed ku xadgudbaya la saftana ha iga sugin. Haddaad meediyaha ku arki jirteen nin qabiilkiisa difaacanaya ama siyaasiga tolkiisa kaa gadaya, Cabdullaahi Balwaan waa nin u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed. Soo dhawaada. Been kastuu Xasan Sheekh Maxamuud sheego halkan ayaan u fadhiyaa, ummadda Soomaaliyeed ayaana u iftiiminaya, waana shaqadayda. Maxaa yeelay marka aad tahay wariye waxbaara, waa inaad keentaa wax walba uu ku hadlo siyaasiga oo cad oo muuqda si ay bulshada Soomaaliyeed uga qancaan. Khudbaddu xalay jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh, qayb ka mid a khudbaddii waan ka soo hadlay, qayb kale ayaa ii dhiman, waana qaybta aan hadda u fadhiyo. Qaybihii kale oon ka soo hadlana waad wada aragteen, inta kaloo dhimanna waan ka soo hadli doonaa. Xalay isagoo culays haya ayuu ka khudbeeyey Galmudug. Hadallo badan uu sheegay, qayb ka mid a haddaan ka shafi doonaa. Hadallada uu sheegayna waxaa ka mid a, wuxuu yidhi: aniga Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya ha la kala saaro, Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud ha la kala saaro. Haddaad rabtaan oo aad Soomaaliya saxaysaan, Xasan Sheekh Maxamuud faraha ka qaada. Madaxweynehu, mandate baa kuu dhiman, mandatekaagu markuu dhammaado cid ku rabta ma laha. Sababta hadda adiga lagala hadlayana waa falal ka socda ummadda Soomaaliyeed in loo iftiimiyo. Khudbadiisii xalay hal hadal basa runka ahaa, inta kale waa beentiis. Hal hadal keliya ayaa run ahaa, hadalkaasna waa markuu lahaa mandatekayga wakti baa igaga dhiman. Intaas keliyu run ka sheegay, mandatekayga wakti baa ii dhiman, waa halka arrin uu ka run sheegay waayo. Waa sax, mandatekiisa waxaa ka dhiman waqti, wuxuu dhacayaa 15-ka bisha May 2026. Haddana waxaan ku jirnaa 2025 bisha Augosto. Waa runtii, halkaas keliya ayuu ka run sheegay, inta kale wax sal iyo raalle ma laha. Hadduu madaxweynuhu run sheegayo, arrimaha lagu haysto way qeexeen siyaasiyiinta ka soo horjeeda, waa dhulboob. Muxuu uga hadli waayey? Xalay khudbadiisa kuma jirin Arrimaha dhulboobka keliya wuxuu yidhi, maxaa loogu mashquulayaa Madaxweyne Xasan Sheekh? Maxaa loogu mashquulayaa? Waxba soo kordhi mayso inaad Xasan Sheekh ku mashquushaan. War ka jawaab madaxweyne, waxaa lagugu haystaa waa dhulboob, ma runaa mase waa been? Caddee. War aniga dhulkaas shaqa kuma lihi, war dhul la boobay ma jiro, wax leena dheh. Laakiin ha nagu marmarsoonin aniga yaa laygu mashquulin, aniga yaa laygu mashquulin. Waxaa ma soo xasuustay dhalinyarada isticmaasha TikToka, gabdhaha iyo wiilasha waxay ku leeyihin maalmahan waa laygu mashquulsan yahay. Maalma luuqad siyaasi ma aha yaa laygu mashquulin iyo luuqad siyaasi ma aha. War ummadaad dhacaysaa, yaa laygu mashquulin ma soconay? Xoolihii dadweynaha kugu maqan. Carar madaxweynuhu intaad soo istaagto noo caddee dhulboobkan inaadan adiga shaqo ku lahayn. Intaas noo caddee. Kelmad ka mid ah hadalladiisii xalay ayaan dul istaagayaa. Wuxuu yidhi mucaaradkuu rabaa inuu shacabka Soomaaliyeed iyo mucaaradka isku diro. Wuxuu ka faa'iidaysanayaa dadka Soomaaliyeed maadaamay argagixisada necab yihiin. Wuxuu leeyahay, shacabkuu la hadlayaa, wuxuu leeyahay waa record, waa record lama helayo, car ha la soo helo siyaasiyiinta mucaaradka oo maalin ka hadlaya dagaalka ciribtirka argagixisada Shabaab. Madaxweyne, waa beenta. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka hadlay, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed aa ka hadlay, Madaxweyne Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayraa ka hadlay, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roblaa ka hadlay, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa ka hadlay. Hadalkii aad xalay bulshada Soomaaliyeed ku tiri ha la soo helo waa record, Cabdullaahi Balwaan wuxuu ku leeyahay iga qabo.
Maalin intay idaacadda soo istaageen oo media soo hor istaageen ay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqeen Shabaab in layska celiyo, ha la soo helo. Hal maalin ha la soo helo.
Waxaan rabaa in ugu faa'iidaysto, ugu hambaliyeeyo ciidamada dowladda iyo macaawisleyda dadaalka iyo nafhuridda ay sameynayaan inaan ugu hambaliyeeyo.
Qatalahum waqataluuhu, qofkii ay dilaan yaa janno iska leh, qofkii dilina janno leeyahay. Waa qolada keliya oo nebiga ka dardaarmo waaye khawaarijta, inaa ogaatiin waay kuwa ilmaha iskoolada ku qarxi.
Baahinaday ka hadleen xagga telefishinada, bogagooda internetka ayay mar kastaba ku bogaadinayeen shacabka, ku dhiirigelinayeen ciidamada qaranka. Madaxweynow, maantana waxaad rabtaa in aad qiil ka dhigato weligood yaa arkay, waa record. Ogaada marka, wax kastoo afka Madaxweyne Xasan Sheekh ka soo baxaya ma kontaroollo, ma oga inay berito arrintan kusoo noqonayso. Waxaan rabaa marka bulshada Soomaaliyeed ee iga daawanaysa channelkan YouTube-ka Aftahan Production, kelmadihii xalay Xasan Sheekh waxaa ku jiray kalsooni baan isku qabaa, waxaan ahay nin isku kalsoon. Madaxweyne Xasan Sheikhow, haddaad isku kalsoon tahay, maxaad odayaasha Hawiye aada u soo dirtay? Nin shacabkiisa ay kalsooni ku qabaan haddaad tahay, maxaa kugu kalifay inaad qabiil u noqoto 2025 oo tiraahdo yaa tola hey waraawiyow difaaca? Nin isku kalsoon yaa tola ma dhaho. Hadalkii aad xalay sheegtay iyo shalay galab odayaashii Muqdisho ka hadlay oo aan ummaddana u sheegay, mar labaadna aan ugu celinayaa in odayaashaasi lacagta madaxtooyada adigu aad amartay, aad Mungaab ugu dhiibtay oo guriga Mungaab intay tageen laga abaabulay, ayaadna leedahay kalsooniyaan isku qabaa. Kalsoonidaada baaday. Waad ujeedaan xaalka Madaxweyne Xasan Sheekh. Isha ku hay wixii soo kordhaa channelkan YouTube-ka Aftahan Production hadduu Alla idmo. Nabadgelyo.